Cabdiraxmaan ayaana soo weydiiyey, wuxuu yihi qofka dhul walaalkii leeyahay taako ka mid ah ku goosto xaqdarro iyo ka taakadaasi ku garab siiya xaqdarrada isaga oo dhadhamo raacaya, maxay shareecada islaamku ka qabtaa shaksiyaadka caynkaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xoolaha in dadka lagu qaato dulmi way fool xun tahay, oo dee waa taa aynu su-aalaha horeba kaga soo hadalay jawaabahooda. Waxaa aada isii xun kolleyba dhulka, oo waxaan kale waa laga yaabaaba de inay baaba'aan oo raadkoodu qarsoomaan, laakiin dhulka raadkiisibaa sii qarsoomayo, dee qofka ka awow ka awow waa bidhaantiisi sii muuqanaysa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay astaan gaara inuu leeyahay qofka adduunyadii markuu joogay dhulka dulmihi jiray gardarre ku qaadanayay dhul cid kale leedahay, haddii uu beer yahay iyo hadduu jego yahayba. Markaasaa waxa uu lahaa man dalama qiida shibrin min alard tuwiqa lahu min sabci ardiin. Qofka taaka qadarkeed oo dhula gardarre ku qaata, daraarta qiyaamaha 7 dhul baa qoorta loo surayaa intii in leeg intoo loo soo fujiyo. Mid kalena runtii waa muhiim, oo dhulkii in la camiro iyaduna waa muhiim. Markaa dadkan iyagoo wax alla waxay ka sameeyeen jirin dhul banaan oo fara badan iska qabsanaya, isaguna meesha ma yaalla taas. Ee dadka mas-uuliyiinta abay tahay inay hawlaha kala wadaan. Oo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu qofka wuxuu u qaban jiray markuu dhul siiyo 3 sannadood, saddexdaas sannadood inuu camiro iyo inuu ka tago labadaa mid un bay ahayd. Laakiin inuu iska haysto uun carib banaana uu yidhaahdo aniga ayaa qofkan doono ka iibinaya, maya, dee sees buu ku mulkiyi karaa ama dhismo uu dhisay ilaa liitarka. Sidaa darteed haddii isaga oo meeshii ay banaan tahay oon waxba ka qabanayn oo ummadii ka cadilaya, dee cid kale ay dhisatay inay milkiyeyso ayaa markaas dee fuqahadu ay ka hadlaan. Laakiin kolleyba hadduu qofkani meeshii camiray, sees uu ku sameeyey, wax uu ka taagay, dhismihiisii yahay oo laga qaado, dee qofka ka qaaday xeer ciqaabeedkaas iyo musiibadaasuu yeelanaya aynu soo xusnay. Marka in aada looga taxadirana runtii way tahay. Wallahu aclam.
Yacni kan ku garab siiyaana waa shahaado suurkiibu soo gelaya sooma?
Ilaahay baa aayad qur-aana waxa uu ku uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qof khaa'inaha noqonin mid u dooda. Dee khaainkii kii u dooday dembigii isaguna waa la wadaagaya, oo waxa uu ka dhigan yahay kii qaaday oo kale. Sidaa darteed dee waa xaraan. Waxa la yidhi qofka ugu nasiib darani waa qofka ku iibsada adduunyada, aakhire adduunyada ku iibsada, ee halkii uu aakhire u halgabi lahaa adduunyadiisii ku iibsada. Waxaa kasii nasiib daran baa layidhi qofka aakhiradiisii ku iibiyey bidunya hayri, adduunye nin kale uu qaatay oo isaga waxba aanu ka qaadanin, ka ku iibsaday aakhiradiisii, aakhiradiisa ku baabi'iyey, dee kaasaa kasii nasiib daran qofkan. Sidaa darteed dee mashaakilkan iyo ciqaabkaa inuu cid kale u galo oo isaga biriish lagaga tallaabo naara, waa runtii khatarteeday leedahay in laga feejignaado wey. Wallahu aclam.
Su-aashiisa ugu horeysana waxay tahay, waxau yidhi marka aada weysaysanayso ee aada salaad farala amaba sunno ah u weysaysanayso, haddii ay dhacdo in aada xubnaha qaar, waa xubnaha weysada ee aada midkood maydho mar, qaarna aada maydho mid laba goor ama saddex goor, arrintaasi shareecada islaamku maxay ka qabtaa marka xubnaha sidaasi loogu kala badiyo weysadii? Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin waqaa'idi alguri almuxajaliin nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacd. Waysada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inagu tacliimiyey habkii aynu u weysaysan lahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin acraabi ah ama reer baadiya baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxau ihi bal habka loo weysaysanayay tus. Kolkaasuu nebigu tusiyey habkii u weysaysan lahaa, si camaliya buu utusinaya, si tadbiiqiya oo markaa dee qofkii aanu wixii ka shakii karin. Waxa uu dabeetana xubnihii maydhay markaa nebigu saddex saddex calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu lahaa saddexdaa wax ka badan qofka maydha faqad asaa watacaddaa wadalam, xadgudub buu sameeyey, macnaha sunnii wuu khilaafay qofkaas. Laakiin inuu qofkii hal mar maydho ama laba jeer maydho iyaduna nebiga way ka ansaxdo, way ka soo aroortay. Oo mararka qaarkood buu hal mar maydhay, mararka qaarkoodna laba mar buu maydhay, ugu badnaana saddex jeer baa xubnaha la maydhi karaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari ku sugan oo saxiixa inuu xubnaha qaarkoodna laba jeer maydhay, qaarkoodna saddex jeer maydhay. Taasina waxay noo muujinaysa Inaanay shardi ahayn xubnaha in laga wada simo saddex saddex, laakiin la isku dhex dari karo oo aad qaarkoodna laba maydhi karto, qaarkoodna saddex aad maydhi karto. Sidaa darteed haddii aynu kusoo dhawaano jawaabta, inagoo dee nusuustaa saxiixa ah ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam usoo qaadanayna, mar baa la maydhi karaa, labana waa la maydhi karaa, saddexna waa lagu gebagabeynaya, lama dhaafin karo, waana la isku dhex dari karaa intaba. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aashiisa kale ee ninkaasi Cabdifataax la yidhaha ina soo weydiiyey waxay tahay, wuxuu yihi haddii laba shay oo kamida salaada midkood aada ilowdid amaba aan ka tago, sida atixiyaadka oo kale, anigoo weliba la tukanayo jameeco, miyay markaasi igu waajibaysaa buu yihi sujuudu sahwi inaan la imaado?
Bismillah, alxamdu lilah. Qofka shaygan uu ka tegay, masalan laba shay buu su-aashii ku daray, midkood buu cayimo dee atixiyaadka hore ah, waxaanuu qofkani ka tegay baa la eegaya. Haddii uu yahay shay sunno ah, hadduu shay sunno ah qofku ka tago, dee sila salaadii waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, sunayaalna way leedahay. Waana dee kolle wax u baahan halkan kuma soo koobi karne si gaara in loo barto, oo shuruuddeedii ilaa 8 bay noqonaysaa, 17 bay arkaantiina noqonaysaa, intaa wixii kasoo hadhayna sunayaal bay noqonayaan. Markaa atixiyaadka hore waxa uu ku jiraa sunayaashaasu ku jiraa. Qofku haddaba hadduu shay sunno ah ka tago, waxa uu ku kabayaa hadhow marka uu salaadii dhamaysto labadii sujuudood ee la odhan jiray sajdatay sahw, labada sujuudood ee sahwiga loola yimaado ayuunbuu ku kabayaa. Taana waxaynu usoo qaadanaynaa xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu wariyey markaa Abi Buxayna, culimada markaa badankooduna kutubahooda ay kusoo saareen. Waxa uu leeyay maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkii hore ka kacay halkuu uga fadhiisan lahaa. Asxaabtu dabeed subxaana allahi bay yidhaahdeen, famadaa walam yarjic, atixiyaadkii umuu soo noqonine horay buu kasii socday. Markuu salaadii dhameeyey ayuunbuu labadii sujuudoodee la odhan jiray sajdatay sahw ayuunbuu la yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxa ay leeyihin haddii uu rukni noqon lahaa atixiyaadkaas, dee nebigu intuu u noqdo oo uu soo sameeyo marka dambena sujuudaha la iman lahaa, laakiin maadaama aanu dib ugu noqonin ee uu marka dambe uu sujuud la yimi inuu atixiyaadka hore sunno yahay baynu halkaa ka qaadanayna. Markaa wixii sunno ah laguma noqdeen, labada sujuudood unbaa lagu qabaa. Shaygu laakiin hadduu faral yahay oo uu farad noqdo, waa lagama maarmaan in isagii lala yimaado, kadibna marka salaadu dhammaato labadii sujuudood lala yimaado. Taana waxaynu u daliishanaynaa xadiidkii saxiix ahaa ee Dulyadayn uu warinayay nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu nabigu asxaabta tukiyey, markii dambe laba ragcadood uu tukiyey ayuu ka baxay salaadii oo uu salaamo naqsaday. Ninka Dulyadayn la yidhaahdo ayaa istaago waxau ihi aqasurat isalaatu yaa rasuula allah am nasiit, salaadii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Markaa nabigu waxau ihi lamana gaabin manaan ilaawin. Ninkii wuu kusii adkaystay waxau ihi bacdu dalika qad kaan, wale labadaa midun baa jirabu, in ama la gaabiyey ama aada ilowday, labadaa midun baa jirabu. Markuu nebigu arkay ninkii inuu soo taagan yahay, Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab iyabaa safka ku jira, raggii waaweynaa, ayuu ui war sidaa Dulyadayn sheegay miyay jirtaa oo labun baan idin tukiyey miyaa? Haa bay yidhahdeen. Bartiibuu nabigu intuu iska taagay calayhi salaatu wasalaam ayuu labadii kale la yimi. Intaa kadibna labadii sujuudood buu raaciyey. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa wixii rukniya ee tiirahe lafdhabara salaada dhexdeeda in lagama maarmaan ay tahay in lala yimaado, kadibna sujuudda la raaciyo, laakiin sunnuhu sujuud qurun buu leeyahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, sida ninka su-aashiisa ku jirta, haddii qofku markaa jameeco la tukanayo oo uu imaam ku daba tukanayay, sujuudu sahwigaasi isaga ma leeman karaa keligii?
Hadduu imaam ku daba tukanayo, shayga uu ka tegayna uu yahay sunne, sunnaha waxaa ka xambaaraya imaamkii oo lama imanayo. Masale hadday dhacdo inaanu imaamkii la atixiyaadsan oo kale, atixiyaadkaa isaga ah imaamkaa ka xambaaraya, sujuudu sahwigiina lama imanayo, sujuud sahwi u gaara lama imanayo. Laakiin wixii arkaanta kamida ee jamacdaha la tukanaya uu ka tago, markuu imaamku dhameeyo waa inuu isaguna ragcad u kacaa marka dambe oo uu si gaara ula yimaadaa ragcad. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilaahay ha kaa jasaasiiyo. Su-aashiisa ugu dambaysa ninkani waxay tahay, wuxu uhi qof haddii uu weyse qaato oo markii uu weysadaasi dhameeyaba ay ka jabto, oo haddana weyse qaato oo ay ka jabto, oo markasta uu soo weyse qaato ay ka jabayso, weliba ay neef kaga jabayso, arrintaasi qofkaasi maxaa u banaan, siduu u weyse qaadanaya?
Bismi Bismillah, alxamdu lilah. Islaamku dee waa diin nololeed xaqiiqatan. Markaa shay la odhan karo uu ka tegay oo uu ka aamuso ma jiro. Wax walba waxbuu ka yihi, hadday tahay cibaadaadka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, bulshada dadku say u wada noolaanayaan, wax oo dhanba. Markaa qofka noocan oo kale ah ciwaan bay fuqahadu u sameeyaan baab gaar oo la idhaah daa'imulxadath, qofka wayse jabkiisu uu soconayo ee aan wayse qabi karayn. Markaa qofkaas waxaan daa'imulxadadka uu ku noqday waysada ka jabinaya afar shayba uu noqon karaa: saxaradii oo ka soconaysa, kaadidii, sidoo kale neeftii iyo dhiigga dhabar furanka la idhaah. Intuba dadka waa lagu ibtilayn karaa. Adiga arkood dee rasaastii iyo markii dagaaladii ay bateen dad baaralayn ayaa jiro oo waxyaabahaasi ay ku dhaceen. Qofkaasi haddaba hab uu u cibaadaysto baa uu leeyahay. Habkaasina waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ruuxii dhabar furanku uu ku dhacay ee dumarka ahayd u jawaabaya waxa uu lahaa: uma tawati'i likulli salaa, salaad walba u weysayso. Sidaa darteed qofku marka masal iminka aynu kusoo dhawaano jawaabta, kolka sidaasoo kale neeftii ay uga soconayso, ugu horeynba laba salaadood iskuma weyse qabi karo, ee salaad walba waa inuu weysaystaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waktigu marka uu galow salaadaa u kicitimayo ayuunbuu usii weysaysanaya, ee weyse qab hore oo uu odhanayo waan weyse qabayaa ma jiro, maxaa yeele wixiisii baan ku simaynaa. Waxa kale oo ay fuqahadu ku daraan, haddii uu samayn karo wax uu meeshii ku gudbo oo intaa uu salaada ku jiro uu ku gaashaanto oo wixii u joojiyo, haddii uu samayn karo camaliyad noocaas iyadana ha ku daro. Markaa saddexdan arrimood baa la gudban qofka: inaanu laba salaadood isku weyse qabin, goortuu weysaysanayaa inay noqoto markuu salaada u kacayo, iyo inuu sameeyo wax uu meeshii ku yaro awdo oo uu ku yaro joojiyo buushiya wixii lamid ah. Habka noocaasa ayuu samaynayaa. Inta uu salaada ku dhex jiro wixii ka yimaadana Ilaahay waa ka cafiyey, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wallahu aclam.
Su-aasheeda ugu horeysaa waxay doonaysaa, waxay tiri waxaan aqaanaa sida loo gebagabaysto marka biyo lalaayahay ee aada salaad doonayso inaad tukato. Wuxuu madmadow gaga jiraa bay tiri sida loo gebagabaysanayo marka la dahaaro qaadanayo ee ama jinaamo ama wax lamida laga maydhanayo ee aan biyana jirin. Markaa bal gebagabadaasi dahaarada ku saabsan siday u dhacaysaa bay tiri gabadhaasi.
Bismillah, alxamdu lilah. Gebagabaysigu horta siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ummaddan Ilaahay uu ku galladay, oo ummadihii hore dee qofku wuxuuna ku dahaaro qaadan jiray biyo, laakiin nebigu waxa uu leeyahay wajucilat liya alard tahuuran wa masjida, masjidan wa tahuura. Dhulkii Ilaahay wuxuu iga dhigay masjid iyo waxaan ku cibaadaysan karo, oo qofku haddii ay salaadu kusoo gaadho meel kasta ha iskaga tukado. Ila berigaa hore kaniisada iyo sawmacadda iyo meelaha u gaarka ah ayuunbaa lagu samayn jiray un cibaadaadka. Innaga masjidkana qofku wuu ku tukan karaa, meel kalena dee oo baadiya haddii ay salaadii ku qabsatana waa ku tukanaya. Xagga marka biyo la-aanta, hadduu qofkii biyo waayo ama biyihii dhibaata ay kaga timaado uu isticmaali kari waayo, markaana waxa laga maarmaana inuu dee iska tayamumu iska gebagabay. Daba gebagabaysigaasi shuruudana waa leeyahay, arkaanna wuu leeyahay, asbaab keentana wuu leeyahay, adab loo gebagabaystana wuu leeyahay, hab iyo kayfiyana waa leeyahay. Kayfiyo hab wanaagsan oo markaa uu nebigu jidiyay calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu usoo noqono haddaba su-aasha lafteeda jawaabteeda oo ah kayfiyada habka loo gebagabaysanayo, marka laga gebagabaysanayo wayse-la-aanta iyo marka jinaabadii laga gebagabaysanayo ma isku habun bay noqonayaan? Su-aasha saasay udhacaysaa. Waxaa runtii ay noqonaysaa jawaabtu inay isku mid yihiin xagga gebagabaysi, oo gebagabaysigu ma lahaa marka masal jinaabo laga gebagabaysanayo jidhkao dhan ciid la wada marin maayo. Marka wayse la-aantana dee intan gaarka un maaha, laakiin labada jeerba waxaa laga gebagabaysanayaa un wejiga iyo gacmaha. Hadduu qofkii jinaabo ka gebagabaysanayo iyo hadduu wayse la-aan ka gebagabaysanayo, labada jeerba wejiga iyo gacmaha un weeye tayamumka inta uu markaa ciidda mariya. Waxaa inoo sii bayaaminaya jawaabtan xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu uu warinayo.
Waxa uu leeyahay waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin jinaaba ay igu timid, biyaan waaye kolka ah. Dabeedna waxaan isku dayay inaan gebagabaysto, dadaal baan istidhi buuo, markaasaan gelgelimaystay, tamacagtu bituraab, ciiddii baan sidaa isugu gelgelimaystay oo aan istidhi waxba yay ku dhaafinay, ilaan waa la maydhan jire, bal ciidana halkii maydhiga un geli. Markii rasuulka aanu imid sala allahu calayhi wasalam ayaan dhacdadii u sheegay buu, oo aan ku ihi buu dee maanta sidaasaa sameeyey oo gebagabaysigaygii waxaan ka dhigay inaan jidhka o dhan ciiddii wada gaadhsiiyey. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kumuu qoslin, lamanuu yaabinoo kumuu dheeldheeline, sida laga yaabo dadka qaarkood inay ka dhici lahayd. Mucallim weyn buu ahaa, waxa uu ihi un inamaa yakfiika haakada, waxaa kugu filaa Camaarow inaad waxba gelgelimaysato maahayne inaad sidaa tidhaahdo. Markaa dhulka ayuu labada gacmood ku dhuftay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dabeetana waa yaro afuufay, labadii gacmood buu yaro afuufay, wejiguu mariyey. Markaa labada gacmood qeybtoodaa hore ee kuraamaha horena waa mariyey. Intuu labadii gacmood dhulka ku dhuftay wuu ka yar fudaydiyey, dadkii soo raacay buu wejiga mariyey, baaqigii labada gacmoodna intaasunbuu mariyey. Marka culimadu waxay leeyihiin xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ku jira waxaynu ka faaidaysanaya xubnaha laga gebagabaysanaya dee sidii qur-aankuba uu sheegay waa wejigiiyo labada gacmood, ha yeeshee gacmaha laftigoodii intaa hore un inay tahay buu xadiidku muujinaya. Waa mid oo ilaa suxullada muu sheegin xadiidkani, way jiraan axaadiid kale oo ilaa suxullada sheegaya, laakiin xadiidkani wuxuu caddaynayaa un ilaa kuraamaha inuu gebagabaysigu ku gaabnaan karo. Waxaa kaloo aynu xadiidkan ka faaidaysanay aada u saxiixa ah in hal mar un dhulka loogu dhufanayo, hal mar intoo dhulka lagu dhufto wejigii iyo gacmihii halkaa mar inay wada fulin karayso. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysatay oo nebigu si ficila uu inoogu muujiyey gebagabaysiga sugani ka uu yahay. Marka kayfiyadiisu waxay noqonaysaa ama jinaabaha ka gebagabaysanaya qofkii ama waysalaane, waa in wejiga iyo gacmaha unay ee aanay jidhku gaadhsiisnayn markaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waxaan jeclahay su-aashan inaanu kaga faa'idaysano. Matalan haddii aad joogto meel aan ciidiba markaa ka dhoweyn, gidaarada oo kale ma lagu gebagabaysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aimadu runtii waa masale ay markaa ilaa lix masale isku khilaafaan oo ku tacalluqa baabka tayamumka. Waxaa lagu gebagabaysanayaa Ilahay waxa uhi fatayamamuu saciidan ayiba, saciid ayiba ku gebagabaysta buu laayay. Marka waxay isweydiiyeen maa huwa saciid, saciidkan qur-aanku uu sheegay waa maxay? Xaggii luqada loola noqday, dabeetana saciidku ciiddana waa la idhaahdaa, wakadalik kullu maa sacida cala alard, dhulka wixii ka sarreeyana waa la idhahdaa. Luqadii labada waa laga helay. Xaggii xadiidkaa loo noqday markaa, ila Ilaahay baa yihi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayk, qur-aankaana kugu soo dejinay si aad dadka ugu cadcadayso sharaxiisa Nebi Maxamedow. Marka xadiidkii kolkii loo noqdayna waa la arkay iyagu nebigu ciid ku gebagabaysay sida kanaynu iminka sheegayna oo kale. Waxaa kaloo si sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo aroortay inuu gidaar ku dhuftay labada gacmood oo uu taa ku gebagabaystayna way soo aroortay. Sidaa darteed baa culimada islaamka labada qowlba ay leeyihin. Dee haddaba hadduu qofkii ciid waayey qowlkaa sheegaya in gidaar lagu gebagabaysto unbuu iska qaadanaya, ila nabiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Ilaahay ka jazaa Sheekh Maxamed. Gabadha su-aalaheeda haddaynu soo noqono, waxay kaloo ay doonaysaa in loo caddeeyo. Waxay tidhi sawjkaygu ama ninkaygu salaada ma iga jebin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkaa waxaan u fahmayaa salaadada macnaha waysada, oo dadku had iyo jeer waysada iyo salaada bay isku yar dhaweeyaan oo amaba ay midba ka kale ka cabiraan. Iyada qudhigeedu wuxuunay la mid tahay masaladii goortii dhaweyta aynu soo xusaynay, oo culimada islaamku marka ay adilada eegaan iskama odhanayaanun culimada islaamku ama madaahibtan afartii hadal iskama odhanayaan, oo qofku fikir faqada iskama cabirayo, laakiin fikirkiisa iyo baxsigiisa wuxuu ku salaynayaa daliilka. Kolba dhinacii xagga daliilhaa raajix u noqoto ayuu qaadanaya. Kolka madhabta shaaficiyadoo kale waxay iyagu idhaahdaan waa ka jebinaysa, waxaanay soo qaadanayaan aw laamastumu nisaa aayaddii ahayd, aw laamastumu nisaa, haddii dumarka taabataan. Kaasaa wax daliilo jira. Marka la eego lamsigaas ama taabashada aayaddu ay sheegtay ee xagga luqada loola noqdo, wuu noqdaa galmo, wuu noqdaa taabashada, wuu noqdaa labadaba.
Markaa waa daliilaan ku caddayn ee muxtamila. Kolkaynu xagga u noqono axaadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkaday xaaskiisa oo dabe isagoo weliba sooman. Markaasaa waxa uu nebigu lahaa ina alqublata laa tanqadi alwuduu walaa tuftiru saa'im. Dhunkashadu waysadana ma jebiso, qofka soomana soomkiisa ma jebiso. Waxa labaadoo Caaisha ay leedahay, maalin habeen baan waayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waan daydeeyey, markaasay gacantayda ku dhacday lugtiisa isagoo duco akriyaya, duco aada u qiimo badan ay noo soo warinaysa akriyaya. Marka xadiidkaa hore sheegaya dee inuu nebigu dhunkaday, wuxuu tilmaamayaa inaanu jebinayninba waysada. Kan labaadna waxaa ka muuqanaya in iyadu ay nebiga taabatay oo nebiguna salaadiisii uu iska sii watay. Waxa saddexaad oo Caaisha ay warinaysaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka had iyo jeer salaatuleilka uu tukanayo hortiisa ayaa sidaa u jiifsan jiray bay dee ila guryuhuna sida fiilooyinkan mahayna dee iska celiiba. Marka uu doono inuu sujuudo ayaa cagihii oon ku fidiyey halka ku sujuudayay ayuu sidaa ii tuujinayay. Markaasaan dabeetana cagaha ka soo laabay, halkan cagaha ka laabay buu ku sujuuday oo uu ku sujuudayay bay leedahay. Markaa kaa laftiisa waxaa laga qaadanaya dee isagoo salaad ku jiru iyadii taabanayay, manay ka jabaynin markaa weysadayoo dee inuu salaadii ka baxay lama sheegin. Saddexdaa xadiisa saddexduba saxiixa yihiin waxay caddaynayaan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inaanu sheegin dee inay ka jebinaysa markaa xaaskiisa. Markaa waa masalo madaahibtu dee laba qowl ay leeyihiin, laakiin dee qofka qowlkan qabsada dee adilada nebigu haysta calayhi salaatu wasalaam cidina kuma canaanan karaysa. Wallahu aclam.
Waxay tidhi ninkaygu amaba sawjkaygu salaada ma ku xidhan karayaa oo ma ku daba tukan karayaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Waxaa jira marka dadku isku yimaadaan musaliintaha ee tukanaya, tartiib buu u sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ay u kala horeynayaan. Marka hore haddii ay sad isu yimaadaan dadkii raggii waaweynaa iyo caruurtii iyo dumarkii, waxaa laynka u horreeya gelaya ragga, caruurtuna way ku xigayaan, dumarkuna way ka sii dambaynayaan. Haddaba haddii ay dhacdo inay isku yimaadaan raggii iyo dumarkii oo aan carruuri udhaxayn, dumarkunbaa sii dambaynaya kolkaana oo xagga dambe maraya. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo xadiid saxiixa ah inuu nebigu yihi khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruha. Ragga sufuuftooda waxa u khayr badan kuwa u horreeya, kuwa u shar badanina waa kuwa u dambeeya. Sufuufta dumarka markuu nebigu ka hadlaya waxa uhi wa khayru sufuufi nnisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Kuwa dumarkana waxaa u wanaagsan kuwa u dambeeya, kuwa u shar badan ama aan fiicnayna waa kuwa xagga ragga soo xigee soo horreeya. Mar kale waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid sanadkiisu markaa aanu aada u qawi ahayn, inuu safkii ragga simay, dabeetana carruurtiibuu ku xigsiiyey, intaa kadibna dumarkiibuu ku sii xigsiiyey. Kolkaa halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa dee raggii ha tukiya dumarka, laakiin qaybta dambe inay dumarku leeyihin, oo xataa waktigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam may jirin gidaar loo dhexaysiin jiray iyo sataarad iyo mabay jirinba, ee masjidkunbay ku wada tukanayeen ragga iyo dumarku. Markuu doonaya inuu nebigu wacdiyana intuu ragga ka soo tallaabo ayuunbuu dumarka halkooda ugu iman jiru ku wacdiyi jiray. Haddaba haddii ninkii xaaskiisu ay ku daba tukanaysana xagga dambey maraysa oo qaybta dambey ku tukanaysa, laakiin sida labada nin markay isku yimaadaan ay isu dhinac galaan uma dhinac galayso, xaaskiisiiba ha ahaato laakiin xagga dambey maraysa. Inta markaa muhiimka ah in la ogaado waa taasun weeye, waanay ku xidhanaysaa. Wallahu aclam.
Matalan Sheekh Maxamed, haddii hooyadaa oo kale kugu daba tukanayso, iyada laftigeedu ma saas oo kale unba?
Waa farqi ma kala laha. Cid kasta oo xigtada ama maxaarimta dumarka aan gayaanka ahayn ah marka ay ku daba xidhanayaan raggooda xagga dambuunbay marayaan, oo harka ay leeyihiin inay dumarka ku tukadaan waa halkaa dambe un. Sida Anasba uu soo warinaya mar ayeydii ay ku daba tukanayeen qaybta dambuunbay markaa iska lahaayeen.
Markaa waa iskaga wada mid safka dumarku inay xagga dambe maraan. Wallahu aclam.
Ilaahay ha ka jasaasiiyo Sheekh Maxamed. Su-aalaha kale ee gabadhaasi inu soo weydiisay waxaa kamid a, waxay tihi hagbadda bahasha la ydhaha amaba lacagta ay dumarku iska ururiyaan ee ay hadba qofkii u baahan siiyaan markay ururto, haddii adigoo u baahan lacagtaasi ay mararka qaarkood dhacdo inaad ururiso, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Sharciga islaamku lacagta hagbadda ah muxuu ka qabaa?
Bismillah, alxamdu lilah. Waxaa u baahan horta inaynu isweydiino masal baababka mucaamalada hagbaddu keebay gelaysa. Laba baab baa la odhan karaa way gelaysa. Baab waxa weeye ka amaanada, waxaa loo yaqaana xagga fiqiga alwadiica, shay lagu dhiibto oo dabeetana qofkii iska lahaa aada u hayso. Baab labaad baa isaguna ku jiro ah baabulqard, amaahda. Marka laba arrimood bay isugu jirtaa baynu odhan karnaa habkeennan aynu ugu dhaqanno, dee caalamkana waaba laga isticmaala marka la eego. Waa ammaano iyo amaahis ku jirta. Marka islaamku labada waxba kama qabo, in ammaano la isu dhiibto iyo in wax la kala amaahdo, labaduba waa mucaamaladii furnayd ee islaamku uu dadka u ogolaa. Kolka ay qofkani lacagteedii qof u dhiibayso, macnaheedu waa inay ammaano loogu haynayo. Hadhow baa waxay qaadanaysaa waxeedii oo u ururay iyo in lasii amaahinayo oo loogu darayo, iyaduna teedii bay mar amaahinaysa oo ay qofkii kale amaahinaysa, iyaduna mar baa la amaahinaya, waxeediina waa loo haynaya. Midun baa laakiin kharibi karaa haddii dee meeshii khiyaama gasho. Haddii khiyaama gasho oo meel la isku dhacaya ay noqoto xoolihii dadka intoo lagu soo ururiyo dabeetana qofuu la goosanayo, dee taasi mashaakil weeye. Markaa taas walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil, Ilaahay baa waxa uu leeyahay xoolihiina baatil ha ku kala cunina. Laakiin tan amaanada haddii ay tahy, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada ciddii lahayd inaa u gudataan ayuunbaa markaa Ilahay uu idin faraya. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, addi lamaana ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Amaanada ciddii ku aamintay u celi, cidda ku khiyaamaysana adigu ha khiyaamayn. Marka ayay dhici inuu qofku is idhaahdo dee markii hore adigaba lagaa gashaday oo hagbadii qof baa la wareego ku quustee, adiguna fursadaada eego khiyaame, taasiyay dhici. Hagbaddu asal ahaan way iska banaan tahay oo waa wax la isku saacidi karo, laakiin khiyaamadaasun in laga ilaaliyo ta meesha taallaa waa taa. Wallahu aclam.
Waxau yihi waxaan qabaa qof dumar ah, waxaan isku karaahiyeysanay buri qofkaasi dumarka salaada inay tukato. Aada iyo aad bay dhibaata noo kala haysataa ku saabsan tukashada salaada. Haddaba haddii aan furo buu yihi, shareecada islaamku gabadhaasi maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waa runtii saa su-aasha dee u dhigay ninkaasi waa dareen fiican runtii, oo haddii ay iman lahayd ninkuna inuu xaaskiisa aada ugula taliyo oo uu ku adkeeyo cibaadada salaada, iyaduna ay dhici lahayd inay isaga ku adkaystay aada ugula dardaaranto cibaadada, qoysku waxa uu noqon lahaa qoys markaa runtii cibaadada ku dadaalo, asaaskiisu islaami uu noqdo fiicnaada. Haddaba tan su-aashu ay socoto, marka ugu horeeya ee la gudbani waxa weeyaan inuu ugu horeynba u gudbiyo dardaaran iyo talo wanaagsan iyo waano fiican, aadna ugu celceliyo oo aanu ka caajisine marna wa bacda mara wa tikraaran wa miraaran uu aada ugu celiyo oo aanu ka caajisin. Waayo dee meeshii qoysna waa dhisan yahay, ubadna meeshii wuu joogaa, mustaqbal baa dadkii ay doonayaan inay si wanaagsan u wada noolaadaan oo dee ay higsadaan. Markaa dalqad lagu degdega iyo xal noqon mayso. Inuu aada ugu celceliyo shaygan uu dareensiiyaana waxaa laga yaabaa inay anfacdo oo marka dambe lacala Allaha yahdiiha, dee ilaahayba uu hanuuniyo. Xaqa dalaaqa marka guud ahaantiisaba la eegana, mararka qaarkood dee asaalatan waa karaahiyo, furiddu sideedaba rasmi ahaan waa karaahiyo, oo islaamku dadka inuu isku xidhiidhiyo oo ooriyo uu sameeyo oo uu lamaaneeyo wuu dhiirigeliya. Kala tegidda iyo furiddana karaahiyo u arkaya. Sidaa darteed buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Shayga xalaasha ah waxa uu Ilaahay uu aada u karaahiystay furidda, maxaa yeele waa shay banaana haddana Ilaahay aanu jeclayn ee uu nacayo. Qoys baa ku dumaya islaamiya oo ubadkiibaa markaa dabadda imanaya. Mararka qaarkoodna iyada oo dhismaha qoyska islaamka uu ku dadaalayo dalaaqa, waxaabuu ka dhigaa iyadoo macnaha xuquuqda uu ku dadaalayo labada qof Waajib baaba laga dhigaa. Ninkii hadduu xaaskiisii ka dhaarto muddo 5 bilood ama 4 bilood wax ka badan inaanu la kulmin, dee waxaaba waajib islaamku ka dhigay inuu iska furo, oo taasi waajib bay tahay markaa saaran, oo maxkamadda ayaa ka furaysa haddii uu diiday inuu furo. Mararka qaarkoodna waxa uu noqdaa sunni, sida haddii iyadii ay noqoto qof faasiqada oo uu kala quusto khayrkii, dee sunna ayu ama anshaxeed uu xun yahay oo dee aan cafiifo lahayn oon dhowrsoonayn, sunna ayaaba dalaaqii islaamku ka dhigay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxa uu lahaa, dee ilaa nebiga wax walba waa la su-aalayo, mucallimkii dadka ayuu haaya, ina imra'atii laa taruddu yadda laami, xaaskaygu qof kasta oo soo agmara gacantiisa waabin mayso, iyadoo macnaa dee xumaan bay samaynaysaa uu markaa ninkaas yaro maldahayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu arkay dee siduu u sheegaya inaanay dhowrsoonayn, waxau ihi dee iska fur haddaba. Wuxuu ihi dee laakiin waan jecelahay, dee haddaba iska hayse. Marka halkaa gacantiisa waabin mayso, iyadoo macnaa dee xumaan bay samaynaysaa uu markaa ninkaas yaro maldahayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu arkay dee siduu u sheegaya inaanay dhowrsoonayn, waxau ihi dee iska fur haddaba. Wuxuu ihi dee laakiin waan jecelahay, dee haddaba iska hayse. Marka halkaa waxa aad ka qaadanaysaa qofku haddii uu dee cafiif noqon waayo ama uu dhowrsoonaan waayo amaba faasiq uu noqdo, dee in dalaaqii markaa dambe uu iman karo. Kolleyba laakiin waxaynu horraysiinaynaa aadna inuu u badiyo ay tahay dardaaranka iyo waanada runtii aada u wanaagsan ee islaamiga fiican, si ay u atirto ay u saamayso markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed. Waan filayaa ninkaa su-aashiina soo weydiiyey inta kale ee faraha badan la dhegeysanaysa amaba daawanaysa su-aashaasi in ay ka jaahil baxeen. Waxa uu leeyahay su-aalihiisa kale, qofku haddii aan waxba baran buu yihi oo uu markaasi doonayo inuu salaada tukado, xataa faatixadana ma yaqaano, salaada uu tukanayaa maxay noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Marka runtii la eego salaada, arkaan bay leedahay, tiirar macnaha lafdhabar u ah. Arkaanteedaa waxaa ka mid a akrinta faatixada. Waxaa taana caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu leeyahy laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Salaadi kama ansaxayso qofka aan akriin faatixada suuradda la idhaahdo ee qur-aanka kariimkaa ku jirta. Waa xadiid saxiixa. Xadiidkaa macnihiisuu ku dhow yahay waxa uu nebigu yihi man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani fahiya khidaaj gayru taam. Qofka akriya salaadaanay faatixada ku jirin, waxa weeye salaadiisaasi mid aan dhammaystirnayn ama rifan oo aan kaamil ahayn. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim saddexda sheekhba way wariyeen, xadiidkuna waa saxiix. Haddaba haddii ay dhacdo inaanu qofku faatixadii aqoonin, dee inuu barto wey, oo weliba uu ku barto habkaa talqiinta ah. Macnaheedu uu yahay inuu culimada u tago dabeetana maalinba laba kelmadood loo laqimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, intaasuu maalin qaadanaya, maalinka dambena intaa in leeg buu qaadanaya. Ila sidan aad u shaqo tegaysa aad masaariifta usoo saaraysa yoomigeed u ordayso, inaad cibaadadaadii habkii ansixi lahayd u orodaana waa muhiim, inaad adduunyadun ku egaato maaha. Haddii ay haddaba dhacdo qofkii inuu keliba waayo faatixada, ila way dhici kartaa dadka wax waliba ka yimaadaane. Wuxuu nebigu ku talinaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu akriyo maa tayasara macahu min alqur'aan, qur-aanka kale u yaqaano. Haddii aanu qur-aan kaleba aqooninna, nin acraabi oo reer baadiyaha u yimi nebigu waxa uu kula talinaya oo uu lahaa tasbiixda, faxmadhu wakabirhu wahalilhu uma arkac. Tasbiixda iyo allahu akbarta iyo laa ilaaha ila allahu inuu dikrigaa badiyo, halkii faatixada ku buuxiyo, dabeetana uu rukuuco. Marley laakiin inagu waxaynu horraysiinaynaa dadkeenu carabkiisu ma xuma, markaa qofku hadduu ku dadaalo talqiin wuu ku baran karaa faatixada. Waxaana lafdhabar u ah qur-aanka kariimka faatixada, waayo suuradaha ka dambeeya la akriyaya waa sunni. Ataxiyaadkuna sidoo kale arkaanta ku jiraa waa lafdhabar oo dee nebigu u laqimaya ummadda. Marka labadaa inuu qofku ku dadaalo faatixada iyo ataxiyaadka, arkaanta qawligaabay ugu muhiimsan yihin, waa runtii ta ay salaadiisu ku ansaxaysa wey. Marka ha barta baynu kusoo gebagabaynay, wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed, jasaan waafiyan. Su-aalaha kale ninkanaynu soo weydiiyey waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay labada qof markay isguursadaan guur sharci ah, ma sunna mise waa faral inay ducaystaan oo waliimo samaystaan?
Bismillah, alxamdu lilah. Dhowr afar nuqdadood baynu ka odhan lahayn allabarigaa la sameeyo marka aroosku uu dhaco. Ta u horeysa weeyaane, Waa sunne, waajib maaha. Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabiga la odhan jiray buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam maalin intuu u yimid. Cabdiraxmaan oo markaa dhalaalaya oo dee kolley nin caruurta astaamihiisu ma qarsoone isbedeluu ku yimid. Markaa waxau ihi, Cabdiraxmaan oo miyaad guursato? Haabu. Markaa waxau ihi, awlim walow bishaah, neef fadhiyana aada qashide, bal allabari samee. Farxadda ayuu qeyb weyn ka yahay. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadimo kolkii uu Sayid Cali guursaday, Sayid Cali buu la hadlayay rasuulka oo markaa waxau lahaa, innahu laabudda lilcursi min waliima. Sayid Cali oo arooska in lagu allabariyaa waa lagaba maarmaan, markaa bal wuxuu raadiyo allabarigaa diyaari buu lahaa. Kol haddii nusuustaa dee uu nebigu amar ku bixiyey amaba uhi waaba lagama maarmaan, miyaanay waajib noqonayn? Waajibnimada maxaa ka duway? Ilaan amarku had iyo jeer xagga usuul fiqiga wuxuu keenaa waajib buu keenaa. Waxaa ka duway nebiga calayhi salaatu wasalaam ooriyihiisii daahiraadka ahaa ee wanaagsanaa qaarkood baa markii uu guursaday aanu waxba qalin, laakiin uu raashin iyo casuumad kale u sameeyey, oo xataa qaarkood baa bimuddayni min shaciir, xoogaa qamadiyahoo laba galaan laba dhegley meelahaas ama kiilo inuu sameeyey oo raashinnimo uun loo cunay ayaa soo aroorto sugan. Waxa kale oo markaas lama odhan karo kolka muxuu qaarkoodna dumarka ugu allabaryey, qaarkoodna raashinuun uga dhigay. Taasi waa xaaladda, maaha dumarka uu nebigu kala exanaya, laakiin duruufta ayaa marna sahlaysay marna waxbaan lahaynin. Sidaa darteed unbaa labada jeerba uu nebigu mid u sameeyey. Marka labaadaynu odhan lahay waxa weeye, goorma ayay tahay allabarigaa in la sameeyo? Marka la meherinta la sameeyo iyo marka gurigalka labadaba islaamku wuu arkayaa in allabarigan la samayn karo. Innagu waxaynu caadaysanaa in marka la guri galayo, laakiin intaan laba guri gelin meherinta laftigeeda ayaaba allabarigan laftiisa la samayn karaa. Nuqdada saddexaad waxa weeye, allabarigaa ciddii loogu yeedho, ileana waa xaflad farxad la muujinayo, inuu qofkaasi soo ajiibo islaamku waajib baa uu kaga dhigay, sunne maaha laakiin waa waajib. Allabarigii sunnaha ahaa in marka lagugu yeedho aada soo ajiibtaa waa waajib. Xikmadda ka dawaahina waxa weye, walaalkaagan isagoo kuu hanweyn kolku ku casuumo haddaad ku gacan saydho aad maya tidhaa, waxba laga yaabaa inaad kala tagtaan oo dibaydaan u wada hadalba. Wixii dadka muslimiinta kala geynayaana waa xaraam. Waxaana iska macruufa oo fiqiga dhexdiisa ku cadiya axaadiista, marka dee waajib ay kugu noqonayso shuruudo ayaa lagama maarmaana. Shuruudo meeshii waa inay jiraan, oo waa inaan keliya loogu yeedhaynin qofkan meeshan allabarigan dadka aqniyada ah. Sidoo kale waa in allabarigan wax fusqiya iyo macsiyo aan lagu haynin, laakiin uu yahay meel dee iska nadiifa. Waa in cid ku qabsanaysa ama aad ku dagaalamaysaanoo godobi ay idinka dhexaysa aanay jirin. Marka mashaakilkaasoo dhan meesha uu ka baxo, kolkaasuu noqonayaa allabarigan isaga ah inaad tegi karto. Marka waxaynu kusoo ururinay jawaabtii waa sunni ee waajib maaha allabarigaas. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay kaa jasaasiiye. Su-aashiisa ugu dambeysay ninkaasi waxaynu soo weydiiyey, wuxuu yihi haddii adiga oo jinaabaysan aada barkad gasho, jinaabadii daahir ma ka noqonaysaa? Biyihii barkadii ee fadhiyey ee aada gashayna wax ma u dhimaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Jinaabada dee habka looga maydhanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan bay uga sugnaatay. Waxaana inoo soo gudbisay xaaskiisii cilmiga badnayd ee Caaisha, oo dee iyadu goobjoog u ahayd arrimihiisa gaarka ah. Markaa waxay leedahay ilaa 6 dabaqo ayay maraysay maydhigu habka uu soconayay. Ugu horeyn gacmuhu maydhi jiray nebigu, markaasuu dabeetana istijoon jiray bay tiri. Wayse dhammaystiran buu markaana weysaysanayay. Markaasuu biyaha ku shubayay madaxiisa isaga oo timaha si wanaagsan u dhex gelinaya. Marka shanaad biyaha ayuu ku wada shubayey jidhka oo dhan, weliba qeybta midigtuu ku horreysiinayay, bidixdana waa ku dambaysiinayay. Marka lixaad meelaha laablaaban kilinkilada iyo xundhurta iyabuu aada ugu dadaalayay. Intaasoo arrimoodba nebiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo maydhiga waajibka ahi uu ku dhacayo un hadduu qofku dee istijooduhu jidhka biyaha wada gaadhsiiyo, maydhigii waajibka ahaa uu ka dhacayo. Laakiin sida ugu fiicani waa sida aynu sheegnay, inuu weysadiina horreysiiyo maydhigana dambaysiiyo. Tan iyo markaa xagga su-aasha, hadduu dee qofkii barkad galo ama meel biyo tiimbado, dee xubnihii la maydhayey biyihii way wada gaadheen, markaa maydhigii isagana wuu usugmayaa, wuu u xasilayaa. Inkastay wanaagsan tahay dee inaanu wasakhaynin qofku biyahan markaa loo baahanayo la isticmaalayo. Mar labaadna ay fiican tahay inuu meel gooniya u baxo, dee jidhka laftiisa uu si wanaagsan u nadiifiyo.
Wallahu aclam.
Biyaha laakiin waxba yeeli maayo maasha ma.
Biyuhu haddii ay fara badan yihiin oo markaa ay qollataynkii ka badan yihiin, foostiya wixii kasii badan hadday yihiin, waxba nijaasoobi maayaan kolkaa haddaan midabkoodu isbedelin.
Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Maxamedeen jecelahay toddobaadkan barnaamijkeenan jawaabaha su-aalaha diiniga ah inaynu kusoo gabagabayno, waxay nooga timid ninka magaciisa kusoo gaabiyey Maxa Jaamac. Ninkaasi waxa uu leeyahay, haddii ay dhacdo buu yidhi in islaani caruur ay nacnac wax ugu qabatay oo deeta caruurtaasi ay nacnacaa wax loogu qabtay xanuun adag ka qaadaan, sidaana ay caddeeyaan culimada dibiga ee dadka waxu sheega markay xanuunadooda baadhaan, qofka caynkaasi lagu caddeeyo ma banaan tahay in la qisaasa?
Bismillah, alxamdulilah. Horta waxaa kala jira shay fatwo laydhaa iyo shay qadaa laydhaa baa kala jira. Fatwadu waxa weeyaan in qofkii culimada ahaa su-aal la weydiiyo dabeetana uu ka jawaabo. Qadaaguna waa in dacwadii la dhegaysto labada dhinac, markhaatiyaashiina la qaado, dabeetana go-aan lagu soo saaro. Marka tan oo kale waxay aada baahi ugu qabtaa in habkaa dacwadda lagu qaado, waayo waa wax la isu sheeganayo. Ninkan su-aashiisana dee uu marinayaba ilaa heer qisaaseed uu marinayo. Markaa waxaan ku talin lahaa in dee haddii uu wax sheeganayo uu markaa maxkamadda geeyo, dabeetana dacwadda loo qaado, wixii markhaatiyaalo haye caddayna la weydiiyo, sidaana dee qofkani wixii uu mutaystay lagu mariyo. Laakiin wuxuunaynu ishaari lahayn laba arrimood. Waxaa sixirka la idhaahdaa inuu xaraam yahay oo qofnaba aan loo saamaxayn barashadiisa iyo isticmaalkiisa midnaba. Waxa labaad oo aynu raacin lahayn dadkan uu leeyahay waxbay daweeyaan oo waa culimada markaa wax sheeg sheega, waa arrin khatarteeda la runtii in la rumaystaana aanay hagaagsanin. Waa qof faaliya unbuu soo waraysta, dabeetana hebel baa ku sixray buu ku yidhi. Markaa taasina waa meesha isku dirka ummaddu ay kasoo bilaabmayso. Marka arrinkaa inaanu hubsanin uu dib isaga fiirsado oo arrintaa uu sidaa u qaatay dib uga noqdo ayaa iyaduna aan ku talin lahaa oo habboon. Marka haddii dee aanu sidan kaga tanaasulaynin laakiin uu sii daba socdo, maxkamadda ha geeya arrinka. Wallahu aclam.
Su-aasha ah, haddii buu yidhi uu ninku yidhaahdo isaga oo dhaar uga jeeda islamarkaasina been sheegaya, xilahay furan, xaaskiisii miyuu ka furmayaa mise kama furmayo?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalih wasaxaabatihi alkiraam wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Waxaa su-aashan runtii ay udhigmaysaa, hal yaqacu talaaqu lhaazil, qofkii dhayaldheelayay dalaaqiisii ama furitaankiisi miyuu dhacaya ee aan runka ahayn dalaaqu? Su-aasha saasay udhigmaysaa. Jumhuurulculamaa waxay qabaan, culimada islaamku siday u badan yihiin, inuu dhacayo qofku haddii uu dhayal dhayal ula yimaado dalaaqii oo isagoo aanay ka dhab ahayn uu yidhaahdo waxa aan furaya xaaskaygii amaba uu ku ciyaaro arrintaas, inuu dhacayo ayay culimada islaamku qabaanay u badan yihiin. Marka taa ay leeyihiin waxa ay u daliishanayaan xadiid Tirmidi iyo kayruhuba ay warinayaan, darajadiisuna ay gaadhsiisan tahay heerkii lagu daliishan lahaa oo xasana. Xadiidkaasi waxa uu sheegayaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, halaatatun jidduhuna jiddun wahazluhuna jiddun. Saddex haddii ay dhab yihiinna way soconayaan oo waa dhab, haddii ay dhayaldhayal yihiinna dhabun bay noqonayaan, oo xataa qofka waa iska ciyaaraya laakiin runun bay noqonayaan. Markaa saddexdaa arrimood nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay annikaaxu waalaaqu waalrajca. Haddii uu yidhaahdo qofkii dhayal dhayal baan inantaydii ugu guurinayaa qof kale, maxaaskiisii uu si ciyaara u furo ama si ciyaaraba uu usoo ceshado iyadoo kolkii hore uu furay, saddexdaa arrimood dhabtooda iyo dhayal dhayalkoodaba waa dhab buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baanay suuragal ahayn ragga iyo dumarku qadiyaddaa dalqada inay dee ku ciyaaraan oo ninkii ay si ciyaara uga soo fusho, haddii ay kasoo fushana way ka furmaysa. Maaweelo iyo kaf dambe hadduu doonaya ha ka dhigo oo isagoo shaxayaba ha ka dhacdo arrintaas, laakiin way soconaysa. Culimo yaroo kooban oo kollay qowlkooda laga xoog badan yahay, daliil ku cadna aan haynin, ayaa waxay tilmaamaan qofkaa dhayal dhayalka u odhanaya in aanu dhacaynin dalaaqiisa, iyagoo markaa soo qaadanaya xadiidkii ahaa inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada oo uu ku ansaxaya. Markaa kol haddaan niyoonin Ma dhacayo bay leeyihin. Wain cazamuu alaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Hadday go-aamiyaan dalaaqa, Ilaahay waa maqlaya. Markaa kol haddaanu go-aan ahayn ma soconayo ayay leeyihin. Calaa kulli xaal, midka raajixa aynu qaadanaynaa waxa weeyaan kaa xadiidka hore uu tilmaamee sida cad ugu qotomo, oo ah qofkii dhayalka ula yimid ee aanu ka dhab ahayn furitaanku in dalqadiisi ay dhacayso oo ay soconayso. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah jasaan waafiyan, Sheekh Maxamed. Su-aalaha kale toddobaadkan layna soo weydiiyey waxaa kamid ah su-aal inooga timid ninka la yidhaahdo Salebaan Nuur Guraaje. Salebaan wuxuu doonayaa in laga jaahil saaro. Wuxuu yidhi, haddii aniga oo weyse qaba oo salaad u weysaystay ay iga yimaadaan biyo yar oo kuwa taranka ah oo iska dhareera oo aan ahayn biyihii dhabta ahaa, miyaan biyahaasi yar een isku arkay ka weysiisanayaa mise mayli baa igu waajibaya, ayuu yidhi.
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofka bani aadamkaa waxyaabaha ka soo bixi kara ee fuqahadu had iyo jeer kutubahooda ay kaga waramaan amaba axaadiistaba ka xusan, dhowr shay bay noqonaya waxyaabaha ibtiisa kasoo bixi kara. Matal manidii waa midh oo way kasoo bixi kartaa, kaadida laftigeedii. Waxaa kaloo kasoo baxa waxaa la yidhaha alwadyu waalmadi, oo dareer yar oo aan ahayn kaa biyaha taranka ee bani aadamka Ilaahay uu ka abuurayo aan ahayn. Markaa midina waxa uu kasoo baxaa kolka kaadidu ay ka imanayso, midina qofku marka yaraha moodo dabadeed bay kasoo baxdaa taasi oo ay ka timaadaa. Kollay dee iyadiyo maniduna isku mid ma aho, astaamay kala leeyihin oo way kala duwan yihin, oo waxyaabaha isku kala duwan yihin dee waxaa kamid ah manidii kolley dee waa shay uu qofkii aada u dareemaya, laakiin kan isagoon ogeynba ayaa laga yaabaa ina uu kasoo baxo. Marka xagga xukumkiisa marka la eego, waxa aynu ka faa'idaysanaynaa xadiidka Sayid Cali radia allahu canh. Waxa uu leeyahy: kuntu rajulan madaan faamartu Almiqdaad ibn Lswad liyas'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam. Dareerkaa yidhi aada buu iga iman jiray ibta, waa Sayid Cali baa odhanaya radia allahu canh. Markaa Nebi Maxamed oo dee aan su-aali lahaa calayhi salaatu wasalaam, isaguna sodog buu yahaa, waan ka xishooday. Markaa dabeed saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Laswad ayaan ku idhi, bal nebiga ii weydii, anugu waan ka xishoonayaa. Miqdaad baa markaa nebiga u tegey, arrintiibuu su-aalay oo ihi, bal ka waran, miyaa laga maydhanaya mise dee waa laga weysaysanayaa un? Markaa rasuulku waxa ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: tawada waqsil dakarak, intood ka istijooto dhereerkaa yar dabeedna ka weysayso. Markaa waxaa xadiidkaa laga faa'idaysanayaa in uu la mid yahay un sida kaadidoo kale, oo kaadidu jidhka meesha ku dhacda iyo marada waa laga maydhaa, dee waana laga weysaystaa, weysadii way jebinaysaa. Saxaabi kaleo isagana la odhan jiray Sahal ayaa waxa uu leeyahy, arrintaasaan la dhibanaa, mar wala iga yimaadaan waxaa yaroon dareemaba waan maydhan jiray. Markii dambea nabiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii wuxuunay noqotay in kaadidoo kale uu la mid yahay oo dee aan laga maydhanaynin, laakiin meeshuu marayna la maydhayo, dee lagana weysaysanayo. Sidaa darteed wuu ka duwan yahay manidii bani aadamka Ilaahay uu ka abuurayay, kaadidun baanu la mid yahay kaa yari. Soomkiina ma jebinayo, laakiin weysadii buu jebinayaa, oo in laga weysaysto laga dahaaro qaado ayay tahay, in laga dahaaro qaato wey. Rag iyo dumarbana waa ka yimaadaa labadaba. Wallahu aclam.
Jasaak Allah, Sheekh Maxamed. Su-aalaha kale ee toddobaadkan layna soo weydiiyey ee ay dadku doonayaan in laga jaahil saaro waxaa kamid a ninka magaciisa la yidhaha Cabdilaahi Axmed Cilmi ayaa laba su-aalood ina soo weydiiyey. Su-aashiisa ugu horeysa waxau yihi, Sheekh Maxamed, ninku xaaskiisa muddo intee leeg ayay shareecadu u ogoshahay inuu ka maqnaan karo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Runtii zawj baa Ilaahay uu ku tilmaamay, zawjaat waa laba isku lamaan, ninkii iyo afadii oo dee iskabaya. Oo zawj marka la idhaha waa shay dee isku lamaan oo iskabaya, xaggii nolosha, xaggii wada socodka, xaggii ubadka intaba. Dhinac kale marka laga eego, Ilahay baa aayad qur-aan waxa uu ku uri: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Dumarkiina waxay idin yihiin dhar bay idin yihiin, oo waa kuwaas surantihin, idinkuna dhar baa u tihiin. Marka horta duruuf adag iyo dhibaato timaada mooyaane, in maqnaanshaha dee la iska fududaysto oo uu noqdo mid qofku uu iska soo maraadeeyo ama uu iska meeraystaa mid meesha yaalla maaha. Xagga muddada haddii loo soo noqdo, min xaysu alfiq, fuqahadu waxa ay ka yidhaahdeen Culimada qaarkood waxay leeyihin 4 bilood, 6 bilood ayuu ka maqnaan karaa bay leeyihin, iyagoo macnaha qiyaasaya un dee waktiga qoyskan isagaa kala maqnaanshihiisa ugu badnaan kara. Waxaa Axmed ibn Xambal oo kale uu leeyahay raximahullah 6 bilood waa inay noqotaa oo aanay ka badanin. Go-aankii Cumarna wuu soo daliishanayaa markaa, go-aankii Sayid Cumar oo ahaa Cumar baa Madiine ayuu dhex maraya habeen, bal wuxuu eegaya arrimaha dadka muslimiinta halkay marayaan. Markaa waxa uu maqlay ruux dumara oo gabay tirinaysa, waxay leedahay: tataawala hada alleylu waswadda jaanibu wataala calaya anlaa khaliila ulaacibu wallahi lawlaa khashyat allahi waxdah laxurika min hada asariiri jawaanibu. Ruuxan dumarka ah waxay leedahay habeenkii wuu igu dheeraaday, ninkaygiina waa iga maqan yahay oo saaxiibka ahaana waa iga maqan yahay, cabsida Ilaahay haddii aanay jirinna dee wax kalaaba dhici lahaa. Markaa gurigii waa waraystay Sayid Cumar, iyadiibuu u yeedho, waxau ihi bal si ay usii asturnaato horta halkan ha joogta, meel buu geeyey ay ku xafidnaato. Ninkeedii haddii waraystayna waxaa la yihi ciidamada jihaadaya ayuu ku maqanyo fii sabiilillah jihaad ku jira, isagiina ha loo yeedho buui. Dabeedna inantiisii Xafse ayuu weydiinaya, waxau lahaa Xafsa inteebuu ka maqnaan karaa ama ay ruuxa dumari dee ka sabri kartaa ninkeeda? Xabsi way xishootay oo waxay lahayd dee aabo kii weydiin lahaa masalada iyada ah mayhid, oo dee inagu waynu kala xishoonaynaa, waalid baad ii tahay, haye xukum sharciya ayaa ku xidhan buu leeyahay, adigaana ka run sheegaya. Ilaa 6 bilood bay tidhi. 6dii bilood buu markaa qoraal ku sameeyey Sayid Cumar radia allahu canhu oo ui ciidamadu inta ay ka maqnaan karaan xaasaskooda waa 6 bilood, intaa kadibna waa in lasoo fasaxo oo fasax ay ku yimaadaan si ay xaasaskooda ula kulmaan. Markaa intaasaad uu u xadiday Sayid Cumar, haddii la raacana waa fiican tahay, wallahu aclam.
Jasaaka Allah Sheekh Maxamed. Su-aasha kale uu ninkan ina soo weydiiyey waxa ay tahay, wuxuu yidhi haddii aanu ismeeraxadna buu yihi gabadh xaas ahayd oo aanan ogeyn, isla markaasina hore loo qabay, iyaduna aanay ii sheegin, shareecada islaamku maxay ka qabaysaa buu yihi labadaa meher ee isku duldhacay?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mawaanicu nikaax, guurka meherka waxyaaba hor joogsadaa jira, amaba si kale haddii loo dhigo almuxaramaatu min annisaa, dumar guurkoodu xaraam yahay baa jira oo ilaa 30 qaybood meelaha uu dumar ka dhigay, ama 30 dumar ah oo aan la guursan karay, 7 xagga nasabka ku xaaraama iyo 7 xagga nuugmada ku xaraama, macnaa qofkii oo dee naasay wada shaqaa, iyo 7 xidhiidtinimo ku xaraama, iyo 7 mutafariq ahoo siyaabo kale iyaguna shareecaddu ay ku xaraam yeeshay. Kolka kuwayaalaha shareecaddu ay xaraam yeeshay waxaa kamid ah afadii caqdi uu ku xidhnaa ama cid kale u mehersanayd. Suuratu Nisaa dhexdeeda jus baaba ka bilaabmaya halkaa Ilaahay uu ku sheegay waalmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Kuwa idinka xaraamtaa waxaa kamid ah dumarka cid kale u mehersan, oo kol hadduu meher ku xidhan yahay waa guri xidhan oo aan lahayn albaabkii laga geli lahaa. Sidaa darteed ilaa albaabkaa la furo oo la xaadho nadiif noqdo lama geli karo. Goorta afadaas ninka kale uu qabaa ay xalaal noqon kartaa waa inuu furo kow ay cadad baxdana, labada arrimood waa inay yimaadaan. Haddii kale oo iyadoo meherkaasi uu ku xidhan yahay uu qof kale meher waxuu ku sheegay uu la yimaado, dee isma marayaan, kii horunbaa meeshii yaalla, meherkii horunbaa yaalla. Haddii galme iyo waxa uu kan dambe sameeyana dee wuxuunu noqonayaa un laba mid, inaanu ogeyn oo shubha markaa ay noqoto, iyo inuu og yahay oo markaa dee zani iyadii iyo isagiiba laba dee kala sinaysta ay noqdaan oo xeer ciqaabeedkii la mariyo, xukunkooduna taasuu noqonaya. Laakiin marley meherkii horaa meesha yaalla, meherkan dambena ma ansaxayo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aalaha kale ee toddobaadkan ina soo weydiiyey waxaa kamid ah ninka la idhaha magaciisana kusoo gaabiyey Ma Faarax ayaa waxau doonayaa in looga jawaabo. Waxaan jecelahay buu yihi gabadh, iyana ima jecla. Haddaba haddii aan sameeye buu yihi waxay gabadhaasi igu jeclaato nafteedana aan waxba yeelaynin, miyuu dambi igu jiraa buu yihi?
Bismi illah, alxamdu lilah. Islaamku waa ogol yahay in bani aadamku baahidiisa uu guto oo muu caburinin islaamku.
Oo sidan had iyo jeer kiniisadaha iyo suufiyaasha kiristanku ay yidhahdaan wax guur la yidhaahdaa ma jiro, ee qofku waa inuu ka saahida adduunyada iyo dumarka, taasi ma taala, laa rubaaniyata fi lislaam. Laakiin midhka meesha yaallaa waxa weeye qofkii markuu baahidiisa gudanayo hab sugan oo shareecadda waafaqsan inuu guto wey. Markaa nidaam wanaagsan buu islaamku u sameeyey ruuxa dumara marka la baadi doonayo ee qofku guurmeerka uu yahay ee iyadoo uu la hadlayo, nidaam baa loo sameeyey. Nidaamkaasi waxa weeye wuu iska eegi karaa, iyaduna way iska eegi kartaa. Inay wada hadlaan ay kala raalli noqdaan baa meesha taalla, oo iyaduna dee ay ku raalli noqoto ninkan caruurteeda aabbo u noqonaya, iyadiina isagiina uu ku raalli noqdo dee xaaskiisan, oo meeshii raalli noqoshahaasi u yimaado. Laakiin jujuubkan iyo qasabkani iyo sixirkani waa midh xaraama isagu weeye oo shareecaddu aanay ogolayn. Waana runtii wuxuuna u socotaa un su-aashu inaan madiideeyo oo aan sidaa kusoo qataaraa ma banaan tahay ayuunbay udhigmaysaa. Madiidada iyo tan kale la leeyahay sixirka, qataarka iyo falka, waxoo dhami saddexda qayboodba isla sixir bay noqonayaan. Sixirkana dee xaraam baa ilaahay uu ka dhigay. Bal culamaau tawxiid waxay tilmaamaa qofku inuu kuba gaaloobayo marka la eego macnaha ay sheegaysa aayadda 102 ee ku sugan suurat lbaqara, aayadda dheer ee ka waramaysa sixirka. Marka ilaahay uu aayaddaa ka hadlayo tabaaraka watacaala waxa uu leeyahay: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadaa malaga ilaahay uu soo dejiye dadka sixirka uga digaya waxay leeyihiin sixirka barashadiisa waa lagu gaaloobaya, waana fitne, ha baranin waad ku gaaloobaysaa bay markaas aayaddu tilmaamaysa. Markaa kol haddii wixii heerkaa uu yahay yaanu dhibinba, laakiin la imaatinkiisa iyo barashadiisa iyo samayntiisuba waa xaraam wey. Walaa yuflixu saaxir xaysu ataa, qofka saaxirlahayna meel kastuu yimaado ma liibaanayo, adduunye iyo aakhiro marnaba. Markaa waa xaraam. Sida kale oo uheshiisaan oo guur isugu afkarataan mooyaane sixirkaa inuu qofkii sameeyo waa xaraam wey. Hadduu qofkaasi ku dhintana xeer ciqaabeedkiisu dil buu noqonaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah jasaan waafiyan Sheekh Maxamed. Su-aalaha kale ee layna soo weydiiyey ee weliba ninkan magaciisa Ma Faarax kusoo gaabiyey na soo weydiiyey waxaa kamid a, wuxuu yihi haddii uu qof dhinto isaga oo dayn lagu leeyahay, qofkaasi dayntii lagu lahaa reerkoogu inuu ka bixiyaa ma banaanta?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa runtii qofku intanuu adduunyada jooga dee janis buu haystaa inuu daynta iska gudana way tahay, inuu bani aadam isku haleeyana ma aha. Sidaa darteed haddii ay dhacdaba iyadoo dayn lagu leeyahay inuu dhinto waa laga bixin karaya, adilaana taa muujinaysa. Ilaahay baaba dee aayadda waxa uu ku leeyahay marka uu ka waramayo dhaxalka, goobta wax la dhaxli karo qeyd baa ilaahay uu ka xidhay, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Goorta dadkii ay dhaxlanayaan waa marka dardaarankii la bixiyo, dayntiina la bixiyo, weliba dayntaa ka horeynaysa dardaaranka, oo qofkii dayntii lagu lahaa waa inuu iska bixiyaa, waa in laga bixiyaa xoolihii oo laga dhameeya. Intaa kadib baa la dhaxli karaa dardaarankiina marka laga fuliyo. Waxaa kaloo u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi, markaa waxa ihi hooyaday baa dhimatay, rabadaanna waa soonna waa lagu lahaa, ma ka soomaa? Markaa su-aal buu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, bal ka waran bu ihi hooyada haddii gashi iyo xoola lagu leeyahy ma ka bixin lahay? Haa buri, waa ka bixin lahaa. Fa dayn llahi axaqu an yuqda, daynta ilaahay baa haddaba ku haboon bui in la bixiyo. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo muujinayaa dee daynkii ilaahay iyo kii bani aadamka labadaba in laga bixiyo qofkii dhintay. Weliba waxay ka mid tahay samafalka ubadku ay u samafalayaan waalidkooda intuu geeriyooday, ilaan isagii oo geeriyooday baa ubadkii lagu leeyahay samafal. Samafalka laftiisii bay ka mid tahay, saaxiibadii waalidkay xidhiidhiyaan, dardaarankiisii oo ay fuliyaan ay oofiyaan, wixii dayn lagu lahaayo ay bixiyaan, intoo dhami waa intii uu geeriyooday samafalkii aad u samaynaysay wey, siduu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aalaha kale ee lana soo weydiiyey waxaa kamid a gabadha la yidhaha Faadimo Axmed ayaa dooneysa labada su-aaleed u dambeeya barnaamijkan inaynu kusoo gabagabeynana ay tahay inaynu uga jawaabno. Waxay tidhi haddii gabadhu ay doonto in ay nin isguursadaan oo ay reerkoodii u keento ninkaasi, balse reerkii u diido ama waalidkiiba ninkaasi u diido gabadha, ansax ma tahay? Shareecaduse ma ogoshahay in isla magaalada loogu diiday ay ninkaasi ku mehersato?
Bismi illah, alxamdu lilah.
Weligu xaq wuxuu u leeyahay, weli markaynu leenahay waa mas-uulka inanta, xaqa la gudbanay waxa weeye inantan inuu eego ciddii kufu ah ee markay reerkoodii ka ambabaxayso dee xilkeedii qaadaya ee haynaya ee dhaqanaya diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dee ilaalinaya qoysnimadii intaba. Qofkaa markuu u helo inuu u guuriyo wey. Haddaba hadduu waajibkiisaa kasoo bixi waayo oo qof kuf u ah oo gayaan u ah oo wax maanici aanu jirin, hadduu diido oo uu taa ka meeraysto, ama adduun ha doonayo ama waxyaalo kale oo dee qabyaaladii iyo waxaanaynu aragnay oo dee meesha kusii lug lihiba ha jireen, hadduu diido xaqii uu lahaa islaamku waa ka xayuubinaya, xilkiisiina waxaa la saarayaa qaadiga. Iyadana waxaa la gudban inaanay meelo kale ku meeraysanine, laakiin ay maxkamadda tagto oo ciddii madluuma dulmi buu ku sameeyey. Markaa qofku hadduu dulman yahay waa inuu maxkamadda ka dacwooda, maxkamadday horgeynaysaa arrinkii, inay qabsato maaha, dulmigiibay ka cabanaysaa. Qaadiga ayaa markaa isagii u yeedhaya, sababtuu ugu diiday buu weydiinaya. Sabab macquula hadday noqoto dee gar buu leeyahy. Sababkaa waxaa ka mid noqon kara macquulka ah dee iyadii oo qof kale aanu ahayn qof kufu ah, oo mathala ama waa qof faasiq oo aan sii wadaynin, ama waxaabuu yahay qof aan meherkii iyo masruufkii midnaba uhaynin oo waxba siinaynin oo lugoynaya. Markaa taasoo kale waa sabab macquula wey. Sababkaa macquulkii haddii aanu meesha jirin wuu u meherinaya, xaqiisiina wuu ka baxayaa meesha, xilkii waxaa la wareegayaa qaadiga. Macqil ibnu Yasaar saxaabiga la yidhaahdo waxa uu leeyahay radia allahu canhu, inaanaanu walaal ahayn baa ninaanu ilmaadeernay aan u guuriyey, wuu soo furay. Markii haddana ay cadad baxday ayay dib isu dooneen. Kolkaasaa wuxuu yihi inantii ii guuri, iyadoo rag kale la doonayo. Waan dhaartay buu i, waxaan ku yihi horaan kuugu ikraamay oo aan kuu siiyey, aan kugu godob galay, intood furtay baad haddana dib igu soo noqonaysaa markii cid kale ay doonto, wallahi inaanan kuu guurinayn. Aayad qur-aanaba dabeetana ilaahay uu soo dejiyey. Ilahay baa waxau uhi waidaa dallaqtum nnisaaa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna.